Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Saleebaan Boobe oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada ayaa si rasmiya xadhig uga jaray iskuul cusub oo lagu kordhiyey tuulada Doomacantuug, isla markaasina hirgelinta iskuulkaasi ay lahaayeen dowladda hoose ee degmada Garadag. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xadhigga laga jarayey waayeel, waxaanay sheegeen in iskuulkani baahi weyn loo qabay isla markaasina horumar weyn ka tari doono.
Maanta oo xadhigga lagaga jaray dugsiga hoose dhexe ay ka hirgeliyeen guddida iyo maayirka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baa leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteed wuu dhan yahay dugsiga hoose, way dhammaystireen waxqabadkoodana aad iyo aad bay u hirgeliyeen. Waxa uun ka dhiman intaa qalabayntii mooye, intii kaleba dugsiga hoose way dhan tahay. Qalabayntaana waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada in qalabayntaa loo tixgeliyo oo aad iyo aad nalooga caawiyo. Intay qaban karayeen way qabteen, waana ragdii haddeer maamulka qabtadoo aad bayna noogu annaga noogu xil qabeen waxbarashada inay wixii hadhay ay noo dhammaystirto ayaanu ka codsanaynaa.
Halkan oo maanta laga jaray xadhigga dugsiga hoose ee maaragtay tuulada Dhoobacantuug, oo ay maaragtay arrintaa waxqabadkeeda iyo dhismaheeda ka qayb galeen degmada Garadag oo maaragtay kow ka yahay Cabdilaahi Saleebaan Boobe iyo maaragtay maamulka degmada oo maanta xadhigga laga jaray. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa waxa ay qabteen iyo waxqabadkooda, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra jazaaka, Allah idinka abaal siiyo waxqabadkiina. Annaguna baahi weyn baanu u qabnay, sababtoo ah maaragtay ardayda qol baanu ku wada xirayn jirray, iyadoo kala galaasyaa baanu qol ku wada xirayn jirray. Baahidii maanta waa naga daboolantay, in yar baa naga dhiman. Waxaanu maaragtay intaa yarna maaragtay u sheegaynaa inay maaragtay cid kastoo gacan ka geysanaysa iyo wasaaradda waxbarashada qalabayntii baa naga dhiman, ayaa naga dhiman. Waxaa naga dhiman macallimiintii oo aan mushaar lahayn meesha ee ka shaqaynayey, oo in badan ka shaqaynayey ilaa intii tuulada la degaameeyey ee maaragtay ay degtayba ka shaqaynayay waxbarashada. Haddeerna maaragtay heer maraya oo mushaarkii iyo maaragtay aan weli lahayn, oo maaragtay iyagana waxaan maaragtay ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay maaragtay arrintaa naga caawiyaan iyo qalabay.
Sidoo kale waxaa hadalkaasi kala dambeeyey qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, kuwaasoo sheegay in dhismahan iskuulkani uu ku yimi baahi jirta, isla markaasina ay deegaanada kale ee ka tirsan degmada Garadag ay ka hirgelin doonaan waxqabad la taaban karo.
Oo xadhigga laga jarayo iskuul hoose dhexe oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Garadag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo sida wax looga qabtay. Baahideedu way taagan tahay oo wax qalabayntii way ka dhiman tahay. Saaka uun waxaanu nimi inaanu xadhigga ka jarno. Aad iyo aad baanu u hambalyeynayna, usoo dhaweynaynaa waxqabadka qiimaha leh. Wixii kale aanu ka qaban karnona waanu ka qabanaynaa degmada Garadag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo sida wax looga qabtay. Baahideedu way taagan tahay oo wax qalabayntii way ka dhiman tahay. Saaka uun waxaanu nimi inaanu xadhigga ka jarno. Aad iyo aad baanu u hambalyeynayna, usoo dhaweynaynaa waxqabadka qiimaha leh. Wixii kale aanu ka qaban karnona waanu ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka reer Dhoobacantuug in badan dee hawshan iyana la soo jiifay, iyaga laftoodu wax qabtay oo arday iyo tacab badan geliyey. Annagu ka dowlad hoose ahaan waxay un ka mid tahay waxyaabahaanu magaalooyinka ka qabanayno intii awooddayada ah. Meelo badan oo kalena insha Allahu inaanu dhowaan xadhiga ka jarro baanu rajaynaynaa oo iyana aanu soo bandhigi doonno.
Degmada Garadag Cabdilaahi Saleebaan Boobe oo madasha soo afmeeray ayaa wuxuu fariin u diray wasaaradda waxbarashada, isla markaasina sheegay inay kasoo taageeraan iskuulkani qalabayntii iyo weliba macallimiinta dugsiga dhigaysa.
Waxay ka mid tahay tuulooyinka ka tirsan degmada Garadag. Runtii waana tuulooyinka ka Cabdilaahi ahaan, ka maayar ahaan aan majeerto, waayo bulshadu waa inay la timaadaa wax. Guri martiyeed bay dhisteen, barkado dadweyneed bay dhisteen.
Runtii qofka wuu soo jiidanayaa. Marka cid walba way soo jiidanaysaa, ka gol ahaana wayna soo jiidanaysaa, ciddii wax qabsanaysaa in iyadana si degdega wax loola qabto mar walba. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa hormuud uu yahay Axmed Keyse, guddoomiyaha tuuladan, oo runtii iyo guddida kale ee joogtaba waanu mahad celinaynaa, waayo horumarku wuxuu ka bilaabmaa bulshada ayuu mar walba ka bilaabmaa. Arrinkaa aad baan uga mahad celinayaa. Dugsiga maanta aanu xadhig ka jarnayna runtii waxaanu wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa qalabayntii in la qalabeeyo. Aad baanu uga codsanaynaa, ka maamul ahaan baanu ka codsanaynaa annagoo isku duuban, ka tuulo ahaan iyo ka degmo ahaanba runtii waxaanu ka codsanaynaa in iskuulkaa naloo qalabeeyo. Runtii wixii karaanka iyagee dambena waanu ka qaban doonaa tuuladan, waayo waa horumarku wuxuu ka yimaadaa bulshadu ka yimaadaa. Bulshadu markay horumar doonayso annaguna waa la garab istaagaynaa. Tuulooyin kalena waxaan u sheegayaa sidaa Dhoobe Cantuug ay wax walba u qabsanayaan, ay diyaar ugu yihiin inay la tartamaan tuulooyin kale la tartamaan, ee ay diyaar ugu yihiin inay wax qabsadaan. Runtii tuulooyin kalena waxaan ka rajaynayaa war iskaa wax u qabsaa wax badan ay ku qabsadeen oo ka muuqda magaaladan oo aan been ahayn oo cad. Waxaanu ka rajaynaynaa inaad iskaa wax u qabso aad ku bilowdaan, markaasaa cid waliba horumarka meeshii horumar ka socda ayaa cid walibana jecesha.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.